Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii Alle ka raali noqdo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaar ka mid ah asxaabta ku xiran channeladeyda oo wiilal iyo gabdhaba leh baa waxay la wadaageen sheekooyinkoodii dad ay isku wanaagsanaayeen oo isku dhaceen, kadibna block la isa saaray. Waxyaabihii marka aan ka faa'iiday oo ani ahaanaan is iri dad kale ayay dhibaatadan qabsan kartaa baan rabaa marka inaan cashir yar ka sameeyo. Maantana blockta unbaan ka hadli doonaa. Horta qof kasta asagaa igaga aqoon badan cidda uu la socdo. Hadduu fahmi waayo, blocktu waa xal, laakiin mararka qaar baysan wanaagsanayn in la isticmaalo. Tusaale ahaan, haddii adigu aad tahay qof raba inuu qof kala baloogo, waxaad u baahan tahay inaad ka fiirsato marka hore, sababtoo ah waxaa laga yaabaaba blockta aad saareyso in aysan kaa ahayn, yacni qofkan iska xanibsi forever ah, laakiin waxaa rabtaa inaad ama kibir jebiso ama aad ka nasato maalmo. Marka haddiiba qofkaas aadan ka maarmeynin, ma wanaagsan inaad saarto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadka qaar markaad blockta saarto inay aada isku bedelaan oo siday ahaan jireen ay totally ka guuraan, oo hadhowta aad dhibaato ka marto sidii qofka aad usoo ceshan lahayd ama aad ula heshiin lahayd ama aadba uga dhaadhicin lahayd blockta aan ku saaray yacni xumaato igama ahayn. Marka waa inaad ka fiirsataa. Sidoo kale qofka markaad block saarto oo asaga uusan ku saarin, ama ha ku saaro haddii uu doone, in aad hadhowta blockta ka qaado waa wax aada u foolxun, gaar ahaan hadduu asaga ku saaro ama ayada aysan ku saarin oo kale. Ilaan waxaa lagu arkaa inaad tahay qof fudfudud oo labaclabac badan oo aan go-aan lahayn. Marka waxaa kaloo la dareemayaa in wax badan oo marka hore aad qarin jirtay ay hadda kaa soo fakanayaan. Yacni block hadaad ka qaado kale, qofki inaad iskula hadlin ay u badan tahay. Waa inaad adigu hadashaa, waa inaad cudurdaaro dhiibtaa, waxaa laga yaabaa in lagugu adkeeyo. Marka caqabad baad kala kulmi kartaa qofka aadan ka maarmeynin. Blockta waa inaadan saarin. Waxaa kaloo muhiim ah qofkaad isku cusubtihiin inaad horey blockta ka saarin markaad isku xanaaqdaan oo kale. Taasna waxay keeni kartaa markaad blockto kadib inaad istiraahdid ma ahayn qofkan, maba baranin, intii yareeda ka fahmayn way wanaagsaneyd, halkan qaladka ah inaan u baloogo qofkii ma ahayn. Marka isla wixii hadda aan kasoo hadlayay baa laga yaabaa inaad ku dhacdo. Marka ayaduna waa muhiim qofkaadan aqoonin inaad waqti siiso, sababta waxaa laga yaabaa qofkii noloshaada ugu wanaagsanaa ee kusoo mari lahaaba inuu yahay midkan kugu cusub. Marka waa inaad dadku waqti siisaa ood barataa. Sidoo kale waa muhiim dadku inaad wada ixtiraamtaa. Blocktun waxay ka mid tahay gebi ahaanba meesha ugu dambeysa ee ixtiraam darrada aad qof u istaagi karto. Marka inaad ku degdegtaa waa khalad. Intaasoo dhanba waa iska yacni hadalka unbaa iisoo maray. Meeshaan u socdo balaan markaan idiin taabto. Sheekooyinka aan hadda idinkaga soo sheekeynayay iyo qisooyinka aan soo aruuriyay, waxa aan ka faa'iideyn idinkana raba inaan idinkaga faa'iideeya ayaa ah, tusaale ahaan, haddayba dhacdo qof aad jeceshahay ama qof aad isku wanaagsanaydeen hadduu ku baloogo, laga yaaba inaad waqti badan soo wada qaadateen, laakiin isfahan waa yar iyo wax yaroo caqabadahoo idinku dhex imaatay darteed haddii laguu baloogo, laga yaabo haddana in xaaladaada la ogyahay oo si ku talagal ah waa sidaas lagu yeelay. Waa inaadan sameynin dhaqdhaqaaq, halkaaga iska fadhi lagugu baloogay. Waxaan mar kale iyo mar kale idinkaga digaa inaad taada lambar kala qaadato, aad qofkii raadiso oo tiraahdo "Hello, waa heblaayo ama waa hebel." Waxaad ka qaadaysaa sharaf dhac kale, waxaad ka qaadaysaa ixtiraam la-aan kale, waxaad ka qaadaysaa in lagugu sii adkeeyo. Marka waa inaada bataatanba isku dayin qofkii ku baloogay inaad lambar kale aad ka raadiso ama ciwaan kale aad ka raadiso. Kama hadlayo, laakiin haddii WhatsAppka lagaa baloogay, Facebooka waad kala hadli kartaa.
Laakiin markaad kala hadlayso xitaa inaadan degdegin weeye, waqti ha qaadato. Haddii intaas qofka oo block-ga kaa qaadi waayo oo kula soo hadli waayo, haddii waaba qof kaa dhamaayo waad aragtaaye, inaad ka aamusto ana ila qurux badan ood mar dambaba ka daba hadlin haddii marba qofka ku block-o. Haddii haddana aad la hadlayso oo aad adkeysigaas aad qabin, waa inaad oo yacni aad is ogtahay inaad adig gardarnayd oo kale, waxa laisku dagaal khaladka adiga lahayd, markaas wax ma dhibayso inaad qofkii raadiso, tiraahdo: "Bal haddii anigaa khaldanaaye, aan kala raali ahano, aan iscafino." Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay Facebooka lagaa block-gay, Snapka lagaa block-gay, WhatsAppka lagaa block-gay, meel kalood ka hadashaad weydo, markaasaad lambar kala qaadatay ama waxaad samaysatay ciwaan kale, qofkii waad la hadashay. Ma fiicno taa. Dhibaato hadda aadan ku jirin iyo nac hadda aan laguu qabin baa laguu qabi doonaa. Fadlan ka fiirso mida. Waxaa taa lamid ah inaad qofkii qof u dirto, ama ehelkiisa ahaado ama asxaabtiisa ahaadaan. Qofka markuu ku block-o ama markuu aragti inuu iswaalayo, nalkaa loo damiyaa, asagaa degi doono. Marka haddii aad tahay qof block la saaray oo garan la wax uu sameeyo, waxaan ku siinayaa hal talo, waana tan ugu wanaagsan ee 80% laga yaabo in qofkaas uu kuugu soo noqdo sababteeda. Halkaas talo waa in aadan qofka meel kale ka raadinin oodan lambaro kale u qaadanin, waa inaadan dad u dirin. Keliya waa inaad ahaataa qof maalinkii la block-gay ay warkiisa u dambeysay, yacni shib iska dheh. Taas waxaa ku jirto qiimahaaga, waxaa ku jirto fursadda ugu muhiimsan ee lagugu soo noqon karo. Maxaan sidaa kuu leeyahay? Marka qofka uu ku block-o, hadduu xitaa ku necbaa oo warkaagii uu waayo, waqti kasoo wareegto, wuxuu bilaabayaa inay xasuustiisa soo noqoto, in qofkaad ahayd uu ka fikiro. Taa waxay keenaysaa xitaa isagoo ku neceb inuu isdhaho, yacni qofkaas amayba wanaagsanayn inaad block-to, bal horta qofkii la hadal. Yacni waxaa niyadiisa gelaysa xiiso, waxaa gelaysa inuu mar kale jeclaado inuu yacni ku fahmo qofkaa tahay, in yacni wax positive uga aaminaya. Laakiin asagoo xitaa ku jeclaa ama iyadoo ku jeclayd, markay ku block-to haddaad isku dhex yaacdo, daba orodo, waxay bilaabaysaa in marba marka ka dambeeya ay kusii nacdo, yacni wax useless ay ku arkaysaa. Marka waa inaadan noqonin qof noocaa ah. Sidoo kale fursadda ugu muhiimsan baa waxay tahay qofka markaad la joogtay aad wanaajin jirtay, laakiin kuu garan waayey ama ku block-gay ama ku xumeeyey, kaa tegay, waxaa aad u wanaagsan inaad waqti siiso qofkan. Horta ha soo barta adduunka, ha soo arka dadyow kale, ha garto qofkaad ahayd. Waa inaad horta u ogolaataa in uu kaa fikiraa. Laakiin haddaad adigu fursadda u diido oo yacni markuu isku kaawaalo aad calaacashood, garab orodood, wax walba sameyso, waxaad noqonaysaa qof weligii aan qiimihiisa la fahmin. Mar walba waxaan jecelahay asxaabteyda igu xiran in aan la bahdilin, in ay yacni bartaan xeeladaha iyo sida yacni qiimahaaga loo ilaashado. Wax walba waa, laakiin qofnimadaada yaan meel looga dhicin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaan idinkaga celinayo raadinta dadkii idin xumeeyey ama idin block-gay. Waxaa jira horta dad dhalinyaro ah oo aan asxaab nahay oo ila soo wadaaga sheekooyinkooda, qisooyinkooda. Marka waxaan arkay in dhammaad isku mid ah ay leeyihiin, yacni dadaaladii ay sameeyeen ma miro dhalin. Ani marka waxaan garowsaday in dhalinyaradu aysan khaldanayn, laakiin uu ficilka khaldan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ka hadlo oo aan ka digo sameyntiisa. Waxaa kaaga imaan karta laba dhibaato markaad raadiso oo aad dayn weydo qofkii ku block-gay. Labadaa waxay kala yihiin: waa kow, markaad raadiso oo lambaro kale kala hadasho, waxaad kala kulmaysaa jees jees, kadibna sidii kii hore lagaaga block-gay ayaa isla lambarkaana lagaaga block-gayaa. Dhibaatada ugu daran ee labaad ee aad kala kulmaysaa waxay tahay.
Niyad jab fara badan inuu kugu dhacayo, inaad dareemeyso xushmad darro lagugu sameeyey, inaad dareemeyso yacni inaad qiimaha iska qaaday. Waxaad ku calacalaysaa, "Alla fiicnaan lahayda haddaana raadinin oo markii la i block-gaa iska joogi lahaa, ilaa hadda wejigaa iska haleeyay, waxna iima soo kordhin." Marka inta aad dhibaatadaas gacmahaaga ku raadsan lahayd, faraha ka qaad. Qofkaas hadduu Ilaahay kuu qoray, adoo sharfan buu imaan, asagoo kuusoo xiiso u imaan, asagoo yacni kuu arkayo inaad tahay qof si uusan mudnayn loola dhaqmay buu kuusoo noqon oo kaa raaligelin waxay samaysay. Marka waa inaadan tilaabada qaadin. Tan ugu muhiimsan aan rabay inaan idin ogeysiiyaa waxay tahay, qofka waa adoo kale, dareenkaad leeduhuu leeyahay, laga yaabo inuuba qof ku jecel yahay. Marka adoo ha degdegin, u ogolow in dhibaatada aad dareemayso asba uu dareemo, iswaaga inuu u arko wax khalad ah. Marka keligaa ha isku arkin. Haddii marka hore adiga aad ahaan jirtay qof keligii culayska xambaarto oo dhankiisa uun xiriirka uu ka socdo oo yacni wax aan lala wadin ugu tanaasulayo intuu xiriirka go'i lahaa, anigu uun aan jiitamo oo aniga aan wax walba sameeyo, qof noocaa ah haddaad ahayd, tan waxaa laga yaabaa inay fursad kuu tahay oo qofkan yacni block-ta uu ku saaray iyo aamusnaanta aad muddo kale aamusnayn ay keeni doonto inuu ku jeclaado, ku ixtiraamo, oo yacni xilka uu asaga ku wareego oo sidaadii oo kale uu mar kale uu yacni asaga ama iyada ay qaadan doonto doorkii adiga aad marka hore lahayd, ama uu balance noqon doono, laba qof oo wax isla haya aad noqon doontaan. Marka sida kheyr ku jiraba Ilaahay baa garanayo. Inuuba kuu fiicnayn baa laga yaabaa qofkaas oo qof ka fiican ood ku ilowdo uu imaan doono. Marka waa inaad isdejisaa, waa inaad ilaashataa qiimahaaga, waa inaad naftaada dhibaatooyin hor leh gelinin. Horta muuqaalkan ma sameynin yacni diyaarin oo yacni waxyaabo badan oo hadda aan soo diyaariyey oo aan ka hadlayo ma jirin. Kaamaradan iska qabsaday, topic-gaasna yacni maadaama aan xogaha khibrada ka helay qisooyinkii la iiga sheekeeyey baan sidaas usoo dedejiyey. Xogaha harakaan qabay. Waxaan rajeynayaa wixii aniga aan ka booday ee point muhiim ahna in ay ku dari doonaan walaalaha kale oo yacni qaybta comment-iga aad noogu sheegi doontaan. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.